Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa. Sidoo kale Canfarti ayaa mar labaad waxay soo bilowday weerar xoogan, halkaasoo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka City mar horena ay kasoo barakicisay dhulkii ay degaaneen degmooyinkoodii, kuwaasoo ay kamid ahaayeen Candhuufiya, Cadayto. Yaa hadda mar labaad waxay weerar kusoo qaaday dadkii shacabka ahaa ee dhulka banaanka ee qoraxdu ay ku leenaysay, inay mar kale haddanana meelihii loo asteeyey ay ka barakiciso. Waxaad moodaa qowmiyadda Soomaalida in si wada jira loogu heshiiyey, qowmiyadaha kale ee kasoo jeeda dalka Ethiopiana ay si aan kala joogsi lahayn ay ugu wadaan weerar, iyadoo aan ognahay in hadda Oromadu ay deegaanka Qolaji iyo Baabili ay sidaasoo kale iyadana weerar xogan ay ka wado, oo dadka halkaa ku sugan ee qaaxootiga ku ee dhulkoodii ay kasoo barakicisay mar hore, haddana ay dabada weli xabad ay kala taagantay. Sidoo kale masaajid laysku haystay kuna yaala magaalada Qabri Dahare, kaasoo magaciisa lagu magacaabayay masaajidka Cilmi Dheere, ayadana xaaladiisii way taagan tahay, waxaana u xidhxidhan culimo aada u fara badan ee dhinaca iyo gobolka City ay laleeyihiin xuduudka Canfarta. Waxaad ognahay dad shacaba oo Soomaaliyeed inay degmooyin ay deganaayeen oo ilaa saddex degmaa laga soo barakiciyey sanadkii hore, inay dadka barakacalyaal ay ku ahaayeen. Dowladda deegaanka waxaa jirta meelo ay degmo oga dhigtay u astaysay.
Madane meel ay Degan yihiin, sax.
Madane. Meelo banaan ee dadku barkood xoololey bay iska ahayn ay ku baabahanayaan, gaajo kulaysa, qaxood ku yihiin. Mar labaad Canfarti baa ka daba imaatay, xabad bay ku qastay, waxay ka dileen dhowr qof oo shacaba, weliba hal baa la sheegay, laakiin dhowr qof ay xabad ku dhacday. Kadib ciidamada militariga oo halkaa yidhi nabad ilaalin anagoo joogna wax kala celinayna yaa imaaday. Militarigiina waxay dadka ku khasbeen goobihii ay deganaayeen inay ka guuraan oo ka tagaan, ayaga oo naasnuujin siinhaya ee Canfarta. Marka waxaad moodaa deegaanka Soomaalida in si wada jir ah ay Itoobiyaanka kale ay ugu soo duuleen oo is og yihiinna. Marka bal dadka haddana dhegaysanahaya deegaanka Soomaalida u dhashay oo weliba qayb ayaga kamid a aada la socoto in ay rabaan in ay Canfartan iyo Oromadan ay xoogaysato, Soomaalida dhulka laga qaato, ayaga oo beel beelaha kamid oo beesha dhexa ah Ximinaya.
ximinayo oo Cuqdada ay u qabaan darteed u yeelaya.
Cuqdaday u qaban u yeelahaya, ayagina la barakicinayo. Bal dadka bal ka hadal bal.
Horta dadka Soomaalida DDS ee halka naga daawanaya waxaan u sheegayaa, Soomaaliya waxaad ogaataan ama waxa weeye beel aad u cuqdadaysantihiin darteed waxa weeye Oromiya ugu biira oo Oromo usoo raaca, ama waxa weeye gobolka muxuu ahaa Canfar waxa weeye dabada ula gala qabiil aad necabtihiin. Waxaan u sheegayaa beelaha Soomaaliyeed ee Oromadu waxa weeye ay beenta u sheegtay, ee Oromadu ay ku wada qayb oo xukunta, in markii waxa weeye markii dhulkooda laga qaato Oromiya lagu daro, in lagu samayn doono sida waxa weeye gobolka City maanta dhibka haystoo kale. Gobolka City markii lagu daray Canfarta, Canfar markii lagu daray waxaa la bilaabay galbeedka City. Markii Canfarta lagu daray galbeedka City waan ka wadaa, markii gobolka Canfarta lagu daray degmooyinkii Cadeyto, Candhuufo markii lagu daray, ku daritaanka yacni Canfarta umaysan ogolaanin dadkii dhulka deganaa ee lagu daray ee la raaciyey in iyagu waxa weye guddoomiyaasha degmooyinka maamulkooda ay meelaha ay iyagu yeeshaan. Waxay Canfar inay qaadatay, yani iyadaa qaadatay. Guddoomiyaal Canfaraa la keenay, boolis Canfaraa la keenay, maleeshiyaadka Canfartaa la keenay. Soomaalidii waxaa lagu khasbay inay ka guuraan. Marka waxaan u sheegayaa beelaha, beel Soomaaliyeed oo dowlad deegaanka degta u cuqdadaysan oo cuqdaday u hayaan iyo uurgumaar ay u qabaan usoo raacaya Oromada, waxay mari doonaan galbeedka City meesha uu maray iyo cadaabtii Canfar ay marisay ayay Oromadu marin doontaa. Marka taa ha ogaadeen, walaalkaa oo Soomaaliya ruux ku dhaama ma jiro.
Hadda adaa ku wate. Beesha la dhaho Jaarsa beelay ku jiraan iyo beelo kale oo fara badan oo dadka hadda aada u dhaliilahaya maamulkan ee Soomaalida iyo inay hal qolaa keliya ay isku koobtay. Dagaalkay ku jiraan Oromada. Waxaa lagu qabtaa rag dagaalamahaya oo Soomaaliyeed. Waxay hadda haddii la dhaho Soomaalida beelbeel isku raacdo, waxay la beel yihiin beesha ee gobolka City hadda lagu xasuuqayo ee Dirta. Dhammaantoodna waxay hadda gafuurka ay u taagahayaan dadkan kale ee beesha dhexe.
Beesha Ogaadeen bay u cuqdadaysan yihiin.
Beesha Ogaadeen.
Waxba qarin mayna, runtaa la isku sheegi.
Marka waxay hadda ay dagaalkay dhinac kaga jiraan, ayadoo sidaa ay tahayna Canfartii waatan xasuuqa u geysanaysa. Marka waxaan kula talin lahayn dadka Soomaaliyeed, walaaladiin wax iniin dhaamo ma jiro.
Ee Oromadu ay waxay u durbaantumayso.
Ha u durbatumayso. Wax walaaladan iniin dhaama Ma jirto.
Ma jiro.
Marka gobolka City waxaa haddana xaq ka saaran yahay, iyadoo sidaa ay wax kasta ahaa jireen, inay dowladda deegaanka Soomaalida ay difaacdo oo meesha ay ciidamadii ay kasoo bixisay ay ku celiyaan.
ay geyso,
Marka madaxweynaha iyo, maxaan ku dhahaa, hogaanka nabadgelyada, maxaad kula talin lahayd meeshan? Kolley way kaa dhegeysanayaan.
Madaxweynaha iyo hogaanka nabadgelyada waxaan kula talinaya iyo kuwa heer federaal loo joogay, Aadan Faarax ugu horeeyo. Kollaba Aadan Faarax dhiig ma lehe. Waxaan kula talinhayaa shacabka waxaway lagu dhibaateynaya galbeedka City ee waxa weeye xalay ilaa shalay ilaa maanta waxay Canfarta ay weerarada dib bay u bilaabeen. Dagaalka Canfarta uu bilowday. Ma fahantay? Ee uu waxa weeye garabka siinay militariga Ethiopia inay garab istaagaan oo waxa weeye ay hubeeyaan. Garab istaag kaliya mee, ciidamada booliska in la geeyo, maleeshiyaad la sameeyo, muxuu ahaa, dadka deegaanka ee beela Soomaaliya waxa weeye galbeedka City degana in rasaas iyo hubba loo qaybiyo ayaa madaxweynaha iyo hogaanka nabadgelyada labaduba iyo waxa weeye aan ka codsanaya.
Ciidankii meesha ku sugnaa ee ciidanka Liyu Booliskaha dhowr bilood ka hor baa laga soo qaaday. Markii magaalada Jigjiga dhulka lagu soo dhaweyn looga dabaaldegahayay, waaba laga soo qaadayba. Hadda shacabka iyo ciidamada Liyu Booliska Canfarta is huran.
Liyu Booliska Canfarta la iskaga dhexbaxay, ma fahantay? Waxaa kaloo colaadoo kaaga sii daran makala kanyaaga ciidanka militariga Ethiopia ee la rabay inuu dhexdhexaadka ahaado wuxuu la safan yahay Canfartuu la safan yahay. Si cad buu u laynhayaa Soomaalida. Xaggan Oromo markii la isdagaalahayo wuxuu la safan yahay, Oromuu la safan yahay, xaggan Canfartuu la safan yahay. Marka Soomaalida waxaan u sheegayaa, wax militariga Ethiopia la dhaho ma jiro. Oromo waa cadowgeena koowaad, Canfar waa cadowgeena koowaad. Soomaalida waxaan leeyahay isdifaaceen. Madaxda dowlad deegaankana dadka muxuu ahaa degmooyinka xuduudaha ku teedsan degan hubka waxa weeye dowlad deegaanka iyo madaxdiisu ha siiyaan baan leeyahay, oo yaan lagu halaynin Liyu Boolis keliya. Dadka hadday Liyu Boolisku aysan la joogi karin, si haqab la-aana ha loo hubayo oo qoryo cusub iyo waxa weeye rasaastana ha laga haqabtiro.
Si kasta haddii loo hubeeyo, nin ciidan ahoo tababaran oo military oo hub, maxaan ku dhahday, Darandoori u dhac, nin shacab muxuu ka qaban karaa?
oo taangiyo qoraal saaran. Waxba kama qaban karo.
Oo beeraley oo miskiin oo xoolo dhaqataa.
Waxba.
Waxba kama qaban karo. Arrinta ka hor haddii dowladda federaalka maxaa lagu gudbin waayey madaxda sarsare ee dowlad deegaanka oo ay u dhihi waayeen waa inay ciidamada militariga ay dhadhexaad ka noqdaan arrintan?
Arrintan markasta waa loo gudbiyey, colaadoo markii ugu horreysay waxa weeye galbeedka City dhulkii ugu horreeyay la qaatay ma ahayn. Dir Dhabaa ka horreysay, Nageelaa ka horreysay, waxaa ka horreysay magaalada muxuu ahaa Mooyaale, dowlad deegaanka ee magaala madaxda gobolka Daawo ee Mooyaale, magaalo Soomaaliyada keliya ka tirsan bay ahayd. Maanta way kala qaybsan tahay.
Waa qayb Oromo iyo qayb Soomaaliya.
Laba maayar iyo laba guddoomiye degmay leedahay. Calanka Oromo iyo calanka waxa deegaanka yaa iska garab babanaya.
Soomaali
Ma fahantay? Marka Soomaalidu yacni qorshe Etoobiya u yaallaa jira. Abiy ha ahaado, Malis ha ahaado, ku ka horreeya ha ahaado, ku kastoo yimaada in Soomaalida dhulkooda la qaado oo Soomaalida lasoo kuuso, ajandahaasa u yaalla. Si kasta hadday u hadlaan, cid ka aqbalaysa Abiy kama aqbalahayo. Abiy hadda ra'iisul wasaaraha
Marka haddii sidaa ayn ahayn, ra-iisul wasaare waxaa loo bandhigahayaa laba maadamid: dadkan in si caadi loogu sheego inay Soomaali yihiin oo Soomaali ay raacaan, ama ay yihiin dad Ethiopian ah oo calanka Ethiopia hoos jooga oo dadka qowmiyadaha kale wax la qaybsanay ay noqdaan, dowladduna ay ka noqoto dhadhaxaad wax kastoo dhex mara qowmiyadaha. Arrintaa waa inay si toos ugu bandhigaan oo runta ay Aadan Faaraxa federaalka jooga iyo Axmed Shidaba ay hadlaan oo sheegaan.
Ay sheegaan. Axmed Shida horta waa Oromo inaga daaniyo. Axmed Shida Soomaali ma aha, waa nin Oromo ah. Aabihii waa la yaqaana, salaadiinta Oromada uu ka tirsan yahay. Axmed Shida waa suul fara kuma tirsana Soomaaliya. Dadka Soomaalida waxaan u sheegaya halkan iga dhegeysanaya, ama madaxda DDS ha ahaato ama shacabka ha ahaado, Axmed Shida dowlad deegaanka ma matelo, wasiir iyo saami dowlad deegaanka matelana ma aha. Waa nin Oromo ah, wasiirka maaliyadda qowmiyadda Oromada u hayaa, Kilil Arati buu u hayaa.
Laakiin magaca Soomaaliya ku hayaa.
Magaca Soomaaliya buu ku hayaa, ma fahant? Waa Oromo afka Soomaaliga jajabsada.
Gobolka weliba asagoo meesha uu kasoo jeedo oo reerkiisa kasoo jeedo, meelaha waxaa kamid tahay hadda Oromadu ay rabto inay qaadataba.
Haa, muxuu ahaa sidii muxuu ahaa degmada Gorobaqas iyo Gorodhamoole waa Guraa la dhaa, meeshaas kasoo jeeda.
Gorodhamoole iyo Gorobaqas iyo dhulkaas.
Been weeye. Muxuu ahaa beesha Gure. Halkan waxaan uga sheegaynaa Axmed Shide inuu waxa weye nin dhaladoo Guraha uu yahay oo Soomaali uu yahay iyo inuu nin Oromaa yahay, ha soo kala cadeeyeen, hana soo sheegeen aabihii iyo meesha Commentiga noogu soo qoreen.
Ha soo kala sheegeen. Commentiga hoose ay noogu soo qorayaan.
Runta ha sheegaan. Waxa weye Ilaahay baa laga baqaa. Axmed Shide annagu waxaan aaminsanahay inuu nin Oromaa yahay, kursiga inuu Oromo ku matelo. Marka beesha waxa weye laleeyahay wuu ka dhashay ee Gure, waan dhaqana goolka Afdheer bay degaan. Ma fahantay? Marka Gure waxa weeye ha soo caday ninkan inuu nin Guro dhaladayo uu Soomaali yahay. Hadduusan ahayna ha caddeeyeen ninkani waxa nin Soomaaliya ma aha ha dheheen.
Waad mahadsan tahay, captain. Waxaan aadinaa dhinaca iyo dowladda deegaanka Soomaalida. Maalmahan ugu dambeysay waxaa laisku haysay masaajidyo fara badan oo uu ugu dambeeyey masaajidka ku yaala ee degmada maxaan ku dhahay?
Masaajidka Qabridahar.
Qabridahar ku yaala. Bal ka waran arrintaas, qaabkee lagu xaliyey? Weli may socotaa? Culimaa xidxidhan baa la dhahay hay.
Colaadow, masaajidkaas xaaladiisu xaalad soo jiitamaysay ahayd, waana qorshe yaalla saan u ognahay. Horta dowlad deegaankan kaaga sheekay. Xilliga Cabdi Maxamuud Cumar anu dowlad deegaankan ku sugnaa. Cabdi Maxamuud Cumar mar suufi buu marka hore ahaan jiray, nin tusbax dheer wata oo mawliidka akhriya oo jimcadii bundu buu ahaa.
Cabdili.
Ha, markay waxa weye qolihii UWSLF ay xoreedeen alitixaadka ahaa. Alitixaadku ma ogtahay lacag iyo balaayo wateeni. Markiiba Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu isku bedelay alitixaad inuu iska dhigo. Wuxuu bilaabay masaajidii in waxa weye uu farageliyo oo imaamyadii laga wada dhigay niman waxa weye akhwaan oo nimanka soo xorda ay wataan. Laba masjid kow horta wuxuu kasoo bilaabay majlisul aclaha, dadkii ahlu sunniga ahaa ee culimada suufiyada ahayd ayuu ka qaaday majlisul aclaha.
Masjidka kawe marka aclaha kawe.
Majlisul aclaha waxaa la golahan islaamka ee ururka islaamka ee dowlad deegaanka maamulaha, majlisul aclaha la golaha sare ee dowlad deegaanka.
Islaamka.
Ha, wuxuu u dhiibay niman akhwaan u dhiibay markay soo xaroodeen, muxuu ahaa, alitixaadku soo xaroodeen. Ma fahantay? Cabaar susaa uu ahaa alitixaadkii. Marka Cabdi Maxamed Cumar baa isku dhacay. Waxaan ogeyn marka xilliga Cabdi Maxamed Cumar alitixaadku u noqday masaajidii culimadii ahlu sunna ay lahaayeen, runtaan ka hadlaynaa. Yacni Cabdi Maxamuud Cumar nin yacni muxuu ahaaye culimo ah maaha, nin diinta maanta bartay oo dhihi kara waxa weeye muxuu ahaa akhwaan baa saxan ama suufi baa saxan ama suufi baa khaldan nin dhihi kara ma aha. Cabdi Maxamuud Cumar yani nin diin bartay, nin xarif diineed bartay ya muxuu ahaa daa'ifada xaqa ku taagan sheegi kara. Cagjarna waa lamid. Cagjarna waa nin maadi bartay oo xagga maadiga ka dhisan, cilmi maadi waa leeyahay, laakiin nin diin bartay ma waan kusoo socnaa isaga. Marka Cabdi Maxamuud Cumar, marka nimankii, marka waxaa la bilaabay masaajidii nimanka ahlu sunniga ay lahaayeen in mawliidka in la akhriyo laga joojiyo, in imaamiye waxa weye akhwaana loo dhiibo, in wixii oo dhan la bedelaa la bilaabay. Ma fahant? Kadib way isku dhaceen. Markay isku dhaceen, Cabdi Maxamuud Cumar xanaaqi uu xanaaqay. Anu markaa dowlad deegaankan ku sugnaa. Ma fahantay? Siiba weliba goolka Afdheer baan joogay. Masaajidii akhwaanka ay asal ahaan ayagu lahaayeen oon mawlid laga akhriyi jirin oo jimcada aan laga xadreyn jirin, waxaa lagu xukumay gudoomiyaha degmada. Marka iyadaa goolka Afdheer baa ku sugnaa, degmada Hargeylaan ku sugnaa. Nin waxaa gudoomiyaha degmada xilligaa ahaa Xabiib Cilmi la reer Dhagax Buura ahaa oo ay Haa, dib u curashu ku imaaday xilliga.
Waa dib u curashadii.
Ninkaasi waxay xidid ahaayeen Cabdi Maxamuud Cumar bay ahaayeen xidid, oo nin reer Isaaq oo reer Dhagax Buur ahaa. Marka iyo hogaanka nabadgelyada, markaa hogaanka nabadgelyada goolka Afdheerna nin muxuu ahaa Shaaleqe Barcun la dhaho ayaa ahaa. Marka waxaa lagu xukumay xataa masaajidii ay itixaadku lahaayeen oo iyagu horey usii haysteen oo aan laga xadreyn jirin, Intiiba waxa weeye saddex riti lagu qalay habeenka mawlidkeeda.
In la xadreeyo. Oo qasab ah, xog ah.
Khasab ah. Suufiyana lagu wada wareejiyey. Ma fahant? Marka dowlad deegaanka ayaan daradaasa haysata.
Waa indha farakagelini.
Ha, Mustafa Cagjar hadda markuu imaaday, Mustafa Cagjar xilka markuu la wareegay, majlisul aclaha dowlad deegaanka, xanaaqi waaga Cabdi Maxamuud Cumar uu xanaaqay oo xataa masaajida akhwaanka awrta lagu qalay mawlidka laga akhriyey oo lagu khasbay in waxa weeye xataa habeenka jimcada soo gelaysa laga xatreeyo oo bunka laga dubo. Xanaaqi waaga Cabdi Maxamuud Cumar uu saa ka dhigay dowlad deegaanka, waxaa imaaday isbedelkii baa dhacay. Mustafa Cagjar baa madaxweyne noqday. Mustafa maadaama uu ahaa nin Nairobi iyo in badan joogay, muddo waxa weye dhowr iyo toban sano dal deegaanka kasoo maqnaa, Mustafa inuu waxaan malay xogaa akhwaanka inuu kula daartaan tuhmahayaa.
Fikradda Adi fikradaas watay.
Haa, fikradaas watay. Madaxweynaha dowlad deegaanka markuu noqday Mustafa, majlisul calihi uu kasoo bilaabay. Kow horta niman akhwaan waxa weeye u gacan geliyey. Runtaan wax kasta ka sheegaynaa. Mustafa anu yani ma dhaliisin ragga, waxaan ka mid ahay taayirsan baan ka mid ahay, laakiin xagga firqada marka ama dhaayfada, Mustafa xaggan waxa weye nimankan akhwaanka u jarjeeraa oo xataa culimada waaweyn ee itixaadkii Nairobi joogta ayuu xidhiidh la leeyahay. Ma fahantay? Oo isku shushubtaan. Ma fahantay? Yani isagu laakiin nin diin bartay oo maanta xaraf diimeed bartay oo dhihi kara akhwaan baa saxan iyo suufi baa khaldan nin dhihi kara ma aha.
Ma aha.
Ma fahantay? Waa nin physics iyo maadi iyo social iyo waxa soo bartay weeye. Ma fahantay? Waa nin maadi soo bartay. Marka Mustafe Wuxuu ka bilaabay majlis calaha inuu bedelo.
Masaajidda ku dhex dhaca.
Arrintii si yar bay usoo socotay. Maanta marka waxay maraysaa masaajidda in siyar siyar waxa weye qolyihii suufiyada dowlad deegaanku waan ognahay colaadow ahlu sunni buu u badan yahay, suufi buu u badan yahay. Miyi iyo magaalo waxa weye bunkaa laga dubaa jimcihi. Waa laga xatray.
Laakiin hadda waa laga xoog Hadda waa laga xoog batalilay.
Ha, lacag iyo balaaya la isticmaala.
W F
UWSLF.
UWF tahay iyo maxaan ku dhahaa, hogaankii dalka ugu sarreeyey deegaanka Soomaalida laftiisa hadda aad leedahay wuxuu ka tirsan yahayba gruubkan iyo nimanka dhan waa ooyahay, nimanka tusbax dheerta way ooyayeen.
Hogaanka nabadgelyadiisana itixaad baa.
Waaba kii ugu darnay.
Walle.
Acuudu
Adaa bay xusuus hogaanka nabadgelyada laftiisu waa runtaa colaad bay xusuusiyey. Dayib Sheekh Dayib Sheekh Axmed Nuur isaga laftiisu waa itixaad.
Waa
Xagga nimankan akhwaanka u janjeeraa, yacni madaxda ma nibci runta.
Deegaanka dhan baa si toos isku bedelay, akhwaan isku bedelay.
Ha. Marka Mustafa Cagjar markuu xilkii qabtay wuxuu bilaabay majlisul calaha inuu bedelo masaajidii ahlu sunnigu ay lahaayeen, suufiyadu ay dowladda kale suufi baa u badnaay, in siyar siyar looga siibaa la bilaabay. Waxay soo socotaba maanta waxa weeye mindidu waxay dul hoganaysaa masaajidka weyn ee jaamica ku yaala, masaajidka loo yaqaan Cilmi Dheere ee magaalada Qabridahar ku yaala.
Cilmi Dheere.
Keligiina maa, masaajida fara badan baa weeliyey. Jaamica masaajidka weyn ee magaalada ku yaala kamid a muxuu ahaa Shilaabo, masaajidka weyn ee jaamacadda muxuu ahaa Jigjiga ku yaala kamid a. Saddexdaa masaajid ayaa u calaamadsan. Masaajidkan aan Cilmi Dheere saan ognahay waxaa gacanta ku hayay nimanka suufiyada, gacanta abka ab ku hayay.
Laakiin waxaa la yidhi waba in badan masaajidkaas waxaa dhihi Talyaaniyadii gumaysiyii horeba.
Haade masaajidkan ilaa waxa weeye 100 sano ilaa 150 sano uu jiraa. Ma hadduusan ka badnayn masaajidka. Marka nimanka culimada ahaa yabaho bay sameeyeen, dal iyo dibad bay waxa weeye lacag u muxuu ahaa qaaraamo u dirsan. Masaajid waan ognahay markii masaajid la dhisi rabo lacagaa la yabo ahaa.
Culimada tee wey markaas?
Culimada suufiyada wey. Masaajidka marka U dirsadeen.
Dibadahay qaylo u dirsadeen.
Xataa culimadu beryahan waxa weye isbahaysi bay noqdeen. Masaajid suufiyadu ay gacanta ku hayaan markuu dumo ama uu duugoobo, culimada yani muxuu ahaa meeshii la rabay akhwaan iyo suufiyo inay lacagta ururiyaan, masaajidka hadduu suufi yahay duugoobay, waxaa lacagta usoo ururinaya dibadaha lacagta kasoo ururinaya Suufiyada keliya.
Suufiyaasha kale.
Akhwaanku masaajidka haystaanna akhwaanka waxay u qayla dirsadaan.
Waa la kala tegay.
Marka nimanka Nimanka suufiyada way qayla dirsadeen, lacag ku filan oo masaajidka dhisi karta yay soo heleen.
laba group baa la noqday.
Markay dheheen masaajidkii intay injineer u tageen, dhisaynkii iyo naqshadii la keenay oo laga war helay masaajidkii nimanka inay dumin rabaan oo ay dhisi rabaan, dowlad deegaankii oo siyaasad isticmaalaya, maayarkii magaalada waxa weeye Qabridahar baa lasoo diray. Maayarkii wuxuu yidhi masaajidkan waa museum, waa masxaf yani, waa taariikhi. Ma fahantay? Waxaan ognahay waa taariikhi, in la dumiyo ma rabno yidhi.
Wuxuu lamid yaha la dhahay midka ku yaala ee dhinaca iyo Tigray.
Tigray ku yaalo.
Mid waxaa jira Boqor Najaashi.
masaajidka Boqor Najaasha ayuu la mid yahay buu yidhi. Ma fahantay? Lama duminayo dhahay. Xataa haddii la dumin buu yidhi, dowladdaa ka fadhiisan naqshadiisa oo waxa weeye la weyneeyey oo dhisaynka hadda uu yahay oo la weyneeyey oo la adkeeyey oo injineerada loo sheegay ayaa loo dhisay. Waa been baan leenahay. Masaajidku niman akhwaana la wareegahaya ilaa Nairobi, ilaa waxa weye dibaddayna dabada is haysataa, ilaa Nairobi, ilaa dibadaha akhwaanka joogay. Waa silsilad, waa isku taxantahay. Masaajidka suufi baa iska lahaa, ahlu sunni baa waxa weeye ilaa maalinka la dhisay ayagaa dhagax dhigay, iyagaa weligood haystay. Marka waa la hor istaagay madaxdii dowlad deegaanka.
Yaa hor istaagtay?
Niman culimaha marka la isticmaalay oo magaalada Qabridahar jooga, iyadoo laleeyahay yani shaatigan siyaasadda loo hubiyo oo laleeyahay masaajidka waa goob taariikhi, waa masaajid da, waa masaajid weyn taariikh, ma fahan masaajidka muslimiintu ugu taariikh dheer ugu taariikh Masaajidka muslimiinta ugu taariikh dheer taariikhdan tusaynaayo masaajidka loo yaqaano Aya Sufiya weeye.
Taariikhdiisa lama soo booqan jirin, waxba laguma soo jirin.
Masaajidka loo yaqaano Aya Sufiya ee ku yaala magaalada Istanbul iyo sidoo kale masaajidkan muxuu ahaa ninkii Istanbul furtay ee muslimka ahaa, ii sheeg muxuu ahaa, Maxamed Alfaatix. Maxamed Alawal baa lahaa, ma fahantay? Oo caasimadda Istanbul furtay. Ma fahantay? Ninkii xadiidka nabiga uu ku bishaareeyey, Ilaahay uu u dhameeyey, ninkaasi yani masaajidkiisa Istanbul buu ku yaalaa. Masaajidka Maxamed Alfaatix baa lahaa. Turkiga markii la cilmaaniyeeyey Ayusufiya waxaa laga dhigay masxaf baa laga dhigay, waxyaabaha taariikha iga yaalaan, isagoo qaabkii masaajidka u dhisan oo dhankii qiblada leh yay dadku daawasho u imaadaan oo macalgaalyo qaqaaway gashaa.
Masaajidka gaala qaban gelaysaa.
Haa, marka diinta islaamka masaajid in laga dhigo goob taariikh lama ogolo. Ninkan hadda islaamka ee Turkiga hogaamiye masaajidnimadii buu kusoo celiyey.
Haddee masaajid
Salaad iyo quraan akhris baa loo imaan karaa yidhi, museum meeshan ma ku dhahay Erdogan. Marka madaxda dowlad deegaanka, maayarku been buu sheegayaa. Masaajid museum ma noqdo. Masaajid laleeyahay waa museum oo lama dumin karaan oo yacni taariikh iyo dalxiis ba loo iman ma jirto. Waxaa la rabaa in akhwaan lagu wareejiyaa la rabaa arrintani. Madaxweynaha iyo hogaanka nabadgelyada, madaxda sare dowlad deegaanka ka dambaysa nimankan akhwaanka ee waxa masaajidka is hortaagayna waxaa naas nuujinaya oo dabada ay ku ogyihiin madaxweyne Mustafa Cagjar iyo hogaanka nabadgelyada dabada ku ogyihiin. Oo ma fahantay? Oo aanan garanayn meesha akhwaannimada iyagu ay ka dhadhamiyeen, Ay ku qaateen.
ay ku qaateen.
Ilaa ninku markuu xerow soo ahaa kutubta uu raacan jiray, kutubta si u raacanay yuu waxa weeye ama akhwaan noqdaa ama itixaad noqdaa. Xataa waxaa dhacda ninku suu cilmiga u raacanayo inuu akhwaan u noqdo, haddana akhwaanka markuu cilmigooda uu soo tijaabiyo uu suufinimadiisa kusoo noqdo. Ma fahantay? Marka madaxda dowlad deegaanka maadi bay soo barteene, muxuu ahaa arrimaha firqada diinta kala baxaan. Hal Hal taariikh baan raacinaya, colaadow.
Dhexdhexaad ha ka noqdaan badan arrinta.
Wadamada Afrika ee dariska ah, haddii wadanka kristaan yahay, hadduu dowlad islaami yahayba, muxuu ah isbedbedelkan dowlad deegaanka ka jira wareersan ee madaxweynaha markaa imaada hadduu xoogaa qalbigiisu akhwaanka ka jecel yahay, uu akhwaanka soo dhaweysanayo oo ummadda uu madaxa isku gelinayo oo masaajida suufi ay haysteen uu akhwaan uu leeyahay la wareega, ama hadday damcaan culimada akhwaanka uu ku taageerayo, madaxda dowlad deegaanku waa inay noqdaan sidii dowladaha adduunka kale. Dowladaha adduunka Masaajidkan haddii waxa weye firqa ay lahayd, firqadaa madaxweyne kastoo imaada masaajidkooda kuma farageliyo. Ma fahantay?
Sax.
Marka madaxda dowlad deegaanka, Cabdi Maxamuud Cumar laba jeerna akhwaan buu noqday, laba jeerna waxa weye suufi buu noqday, oo waatan kasoo sheekay. Mustafa Cagjar oo shalay waxa weye 207-ka Etoobiya ugu dambeysay, 208 Etoobiya ugu dambeysay, oo maadii soo bartoo nin diimeed aan ahayn oo xaraf diimeed maanta aanan ku tumaynin, markuu dowlad deegaanka ku noqday inuu majlisul aclaha farageliyo ma ahayn. Xataa hadduu majlis aclaha hadii la magacaabayo, culimada waa in collection laga dhigo. Gudoomiyaha majlis aclaha u weyn markuu madaxweynuhu magacaabayo, hadduu nin akhwaan uu ka dhigo ama nin suufi uu ka dhigo, ku-xigeenku waa inuu suufi noqdo ama akhwaan u noqdo. Ma fahantay?
Marka inuu dhexdhexaad ka noqdo leedahay dadka.
Masaajida sidii loo kala lahaa waa la ogyahay, yaan la faragelinin. Hadda Etoobiya wadan Kenya la dhaha deris la ah, wadanka Kenya la dhaha deriska la ah, dowladda Kenya ma farigeliso. Akhwaan iyo suufi way wada joogaan. Akhwaanku masaajidooda waxa weeye way ku tukadaan, kutubtay ka akhriyaan. Suufiyada sidoo kale iyaguna kutubtay ka akhriyaan, cilmigaa laga bartaa, habeenka jimcadana waa laga xatreeyaa. Cid waxa weeye dowladdu masaajid akhwaan hadduu intuu soo dowlo ama culimo akhwaana ay rabto masaajid suufi inay qabsato, dowladda Kenya iyo madaxdeeda muslimka aba kuma taageeraan. Ma fahantay? Dhexdhexaad bay ka yihiin. Masaajid kasta firqadii haysatay ayaa loo daayaa. Marka madaxda dowlad deegaanka arrimahan masaajidda iyagoo og, yani firqada iska lahayd, ay firqo cusub intay rabto inay qabsato, Ay ku taa dhexdhexaad ha ka noqdeen ayaan leeyahay.
Inay dhexdhexaad ka noqdaan. Aada weyn. Qodobkeeni falanqeynta inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaana kaga hadlaynay Canfartii oo mar labaad dadkii Soomaaliyeed bara kicinaysa, Oromadii oo iyadana weerar qaawan wada. Waxaad moodaa Soomaalida inay si wada jira loogu soo jeedsaday. Khiyaaray, qodobkeeni halkaas ayuu nagu egyahay. Muuqaalka hadduu ina soo gaaro, like-ta iyo share-ta ha kala bakhaylina. Waadna mahadsantihin.